Jecelnahay. Okay, xibinta istaahila isiiya. Maanta madaxweynaha aan rabaa madaxweynaha laysiiyo. Shalay madaxweynaha lagugu baryaa caasimadda, waxaa lagagu baryaa inay caasimadda Hargeysa noqoto.
Maasha Allah, Cali, noo soo gabagabay, noo soo gabagabay, dad badan hoos fadhiyeen.
Intaasoo dhan maanta way ka baaba'day. Waa kuu soo dhig, waa soo dhig, waa soo dhig.
Maasha Allah, war soo dhawow hawsi, hawsi waa ku salaamay. Guddoomiyaha meesha fadhida Sucaad waa ku salaamay, soo dhawow. Maasha Allah, waa ku salaamay, dadka dhan waa salaamay. Deeqo, soo dhawow, adigana waa idin wada salaamay. Dan qaran doon hood intaana siin hoosi aan sii, bal hoosi uu soo galbal. Waxaan ka hadlaynana waa nala socotaa siyaasad guud aan ka hadlay.
War waa idin salaamay.
Waa maqlayay gabadha wax. Salaamu calaykum horta.
Yoonis waa ku salaamay, waa ku siinaa walaalow, sugdeed saf baa lagu jiraaye, waa ku siinaa, qofna ma mooganiye. Ku soco hoosi.
Uniyo waa idin salaamay dhammaan dadka inta meeshaan saaran. Horta doodiina waa dhegeysanayey, si fiican baan u dhegeysanayey. Laakiinse waxaa moodaa niyahow markii dowladnimada laga hadlayo in maxaa la dhahaa la iska inatirayo waxa ka socda Villa Soomaaliya. Daraad waa ogeyno maxaa la dhahaa madaxweynuhu nin in adeerkiisu wuxuu ku dalaacay generaalnimo isagoo aan maxaa la dhahaa weligiis waa ka hadlaya hadde waxa gabadha ha fiiri Radio Soomaaliya waa u imaanaya, dhegeyso.
No, siyaasadda haddaada ka hadlay meeshaan ka hadlayna hoos iska tegaysaa. May, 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 waa ku baryaa, please. Waxaan ka hadl may aqoonsi iyo waxbaan ka hadlayna, topicaas maalin kale aan furaynaa ee tan hadda bal maxaa
Haye, maya, hadde gabadha ka hadashay daacadda meesha taallaan sheegaya, waa daba raacaya.
tan ka hadashay maba aqaane.
Maya waa daacadda meesha taalay ka hadlaysa, marka waa u sheegaya daacadda meesha taala inay iska jirin. Haddaan u soo laabto topigan niyahow, maxaa la dhahaa horta Soomaaliya waxay u baahan tahay maxaa la dhahaa nimankaa Somaliland in la fasaxo. Danta Soomaaliyana ku jirta, waxay ugu jirtaa 30 sanaa la is haystay. Maxaa la dhahaa Muqdishona de waa og tahay ama koonfurta ama dowladda federaalka ayada laftigeeda 35 sanaa la biilayo, wax la tarayayo, la dhahayay bal idinku gacmihiina isku qabta. Maantana waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay oo adduunku wuxuu uuba ka soo quustay. Adduunku wuxuu leeyahay saan kuma sii socon kartaan, oo ciidamadii maxaa la dhahaa mushaarka la siinaya waa laga jartay. Wax hadda u soo haray un waa Turkiga. Turkigana waa ognahay danihiisa iyo inuu maalin walba maxaa la dhahaa uu ku soo guraya meesha. Maxaa la dhahaa Soomaaliya danta waxay ugu jirtaa si loo badbaadi lahaa argixisadana looga badbaadi lahaa iyo saddex meelood in loo kala jaro oo saddex dowladood oo walaalaa oo isgarab qabsada inay noqoto. Taas baa xal ku jira. Maxaa la dhahaa yaana laga dhigin maxaa la dhahaa Villa Soomaaliya inay qalinka hayso hadda awood ah hadda badan oo ah haysaba anugu maba islihi waa jirtaa, ma garateen, haddaan isbeddel cusub imaan. Maxaa la dhahaa nimankan ninkan Americanka hadda meesha soo saaraysaa Radio Soomaaliya ku soo weydiina, dee asaga horta wax laga weydiinaya ma laha. African Union haddii loo yimaado maxaa la dhahaa waa caddahay meesha ka taagan yihiin oo ayaga laftigooda dowladaha Kenya iyo Ethiopia waa maxaa la dhahaa amni xumada meeshaas haddii siyaasad la isku qabsado oo maxaa la dhahaa dagaalo cusub oo beeleedyo ama dagaalo siyaasadeed laga abuuro, waa ogtahay nimanka maxaa la dhahaa meesha soo gelayo ka faa'iidaysanaya, ayaga laftigooda waxay u tahay shar. Marka ayaga danba ugu jirta in maxaa la dhahaa laga dhigo dowlado quwad badan oo maxaa la dhahaa iska kaashada dhinac walba kaashada banaan siyaasadooda, because hadda maxaa la dhahaa kuwa idinla joogaa hadda siyaasadda isku fahmi lahayiin, maxaa moodaa Somaliland oo timaaday. Marka runtii in la isku sheego wax in maxaa la dhahaa laga dhigo.
Waxaan ku weydiinaa saddexda waxaan ku weydiinaa saddexda waddanka loo kala qaybina, bal ii sheeg maxaa ka wada saddexda, bal ii jilci, bal waa mashquulsanaaye.
Dee Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya.
Ha, okay, good, ku soco marka.
Saas bay ku fiican tahay, xalkuna ku jiraa. Hadda maanta siyaasaddu socota u jeedaa ma waxbaa kaaga qarsoon?
Maasha Allah.
Beri ninkii dambe oo yimaadana saasaa loogu dhigayaa.
Ma mayse opinion waa kugu qabsan maayo, ku soco marka wax yar hal daqiiqa ku harsan.
Ma hadda soo ku sheegayaa.
Soo gabagabay.
Hadda fiiri Radio Soomaaliya dib u fikir, 30 sano baa waxaa la isku fahmi la'yahay one principle.
Ma debate ma there's no debate, there's no debate. Fikirkaa ka hada, aniga waxba ha weydiin, fikirkaa ku soco.
Hay maya, waa ku soconayaa. One maxaa la dhahaa 35 sano dagaalkii laga soo wareegay waxaa la isku fahmi la'yahay one principle ah constitutionka iyo dowladnimada sida loo dhisayo baa ilaa hadda la isku fahmi la'yahay. Wax kale ma aha dooweyn. Marka dad saas intaa isku fahmi la uma malaynayi maxaa la dhahaa sanadaha soo socdana inay isfahmayaan. Marka maxaa la dhahaa yaan wax badan dood badan na bahalkeesin, hadba dhinac loo ordin, hadba dhinac qalinkiina xaggaan u yaallaa, qalinka xaggaan yaallaa. Anigu ma islihi awood badan baa hadda Villa Soomaaliya taaloo laga sugayo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. War doon hoodow soo dhowo, ma aada u mahadsan tahay hoosi, maasha Allah. War doon hood soo dhowo intaan isu cadsin.
Radio waa ku salaamay niow, caawa waa igu adkaysay, cabbaaraan saarnaa meesha. Waa mahadsan tahay, ilaahay khayr ha ku siiyo haddaa i siisay mar. Wax badan oo aan runtii aruursado oo aan ka hadlayana waa jireen. Marka xoogoo daqiiqada fiican aan siisaa rajeynaya.
Shan aan ku siinaa weliba, shan baan ku siiyey haddaa haddaa dacwootay.
Horta niyow hay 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 hay.
Horta niman yahow, midnimada Soomaaliya muqadas wey. Dadku horta waxa weeye waxyaala waxaa jiro laga kaftamay, waxyaala aan laga kaftamin. Dadku waxaa u malaynayaa 30 sano hadduu ilaah kuu rooyaa markaa dhanka iyo walaalahayna reer waqooyi aan u hadlo, khaasatan waqooyi galbeed, 30 sano bay cashir soo barteen oo ah in midnimada Soomaaliya ay lama maarmaan ay tahay, laga maarmaan ay tahay. Haddana saasay tahay, waxa weeye checkpoint waxay istaagan yihiin aysan ka laaban karin. Sababto maxaa yeelay waxa weeye mowqif adag bay galeen iyo xaalad adag oo ah Somaliland waa la go'eenaa bay dheheen, adduunkiina waa kungoobeen, Soomaalidiina inay soo laabtaan waxa weeye waa caqabad baa kaga hortaagan, caqabad oo aan hadda hadduu la ku roon yahay waxaan ku tilmaama aan garanayn, laakiin ay ugu dambeyn oo ay noqon doonto wax lagama maarmaan ah. Waxaana ogahay waqti waxaa jirtay Somaliland Soomaaliya ay la hadlaysay iyadoo Somaliland dhammaystiran ah oo xuduudaha ay sheeganayso oo dhan ay u dhammaystiran yihiin oo wax walba loo ogolaa, oo in xitaa villada ay ka taliyaan ama madaxweyne hadday u socdaan loo dhiibo, saami qaybsigii loo furi lahaa, baarlamaankii, wax walbo yani diyaar loola ahaa bay horta soo martay oo ay ka faa'iidaysan waaye. Hadda maanta waxay joogtaa Somaliland inay waqooyi galbeed inay noqotay oo ay laba gobol iyo in yaroo maaragtay ay iyadoo wadata ay leedahay adduunka aqoonsi baan aan kaga raadsanaya. Marka horta tan waxaan u laabanayaa adduunka. Maanta waxa weeye waxay ku andacoonayaan ama runtii ay ku doodayaan in Maraykanku uu aqoonsanayo ama aqoonsigooda uu miisku saaran yahay. Taas horta waxaan rabaa inaan hadal muhiim ah ka dhaho. Horta Maraykanka waa dowlad, waa dowladaha adduunka ka mid ah. Inkastoo lagu tilmaamo dowladaha ugu quwada badan, haddana saasay tahay waxaan ognahay waddamada uu Maraykanka uu taageero ama uu goonigoosad ku taageero waxaa ka mid ah Taiwan baa ka mid ah oo hore loo sheegay. Runtii uu wax badan uusan ka bedelin oo farqi badan uusan sameyn. Waxay ku andacoonayaan ayagu inuu saldhig ka samaysanayo Maraykanka. Waxaa u malaynayaa inaysan ogeyn Kenya wuxuu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee Africa uu ku leeyahay ama Geeska Afrika. Haddana saasay tahay Hargeysa way u dhowdahay. Hadduu ilaa ku roon yahay yani masaafo ahaan marka loo fiiriyo. Hadduu ilaa ku roon yahay waxyaalo badan Yemen way u dhowdahay. Yani muu malaynaya anugu in waxaa ka mid ah base wuxuu kaloo ku leeyahay isha Jabuuti baa ka mid ah. Haddii loo tagana macdantan lithiumka lagu tilmaamay deegaanka inay qani ku tahay oo nimanka ay rabaan inay kala ay ka qaataan ama ay maaragtay ka faa'iidaystaanna, dealka hadda uu Ruush kala Ukraine kala saxeexayo waxa ugu muhiimsan waxa weeye macdanta lithiumka ah. Wadanka kaga qanisan adduunka ma jiro. Marka markaan u imaano ninka loo yaqaano Ted Cruz, sumcad wuxuu leeyahay runtii aan lagu yaqaano inuu ka ganacsado dadka shucuurtooda ama dareenka dadka oo ka ganacsado. Waxaa ogeyn Taiwan buu dhowr mar tagay isagoo ka soo aflagaadoonay, Hong Kong baa ka mid ahayd. Wax ka soo qaaday ama macno u sameeyey ma jiro. Hadduu ilaa kuure waa qof member senatarada ka mid ah weye. Hadduu ilaa kuure xitaa hadduu dooda Somaliland uu qaado uu geeyo ama uu Maraykanka uu geeyo, runtii waxa waaye waxay u baahan tahay process badan in baarlamaankii la geeyo, hadduu ilaa kuure laga wada tasho aqalka hoose iyo aqalka sare, dad Soomaaliya meeshaas ku jiro baarlamaanka ka mid ah oo Republic iyo Democratic laftirkoodaba ka mid ah. Marka horta caqabad fara badan iyo process dheer bay maraysaa. Madaxweynaha wax walba uu raba xitaa waddanka inay ka suuroobaan shuruuc ay u maraan inkastoo ay yihiin xisbiga xaakimka inkastoo ay yihiin. Marka dadku horta waxaa waye waaqic inay u soo laabtaan. Inta aqoonsi ay walaalahayna Somaliland intay u dagaalamayaan, waxaa ka habboon in ayagu dhexdooda wixii dan u ah inay ka shaqeeyaan, oo ah hadda haddii la ku royan sida ogna Somaliland gudaheeda dhibaatooyin fara badan baa ka jirta. Waxa weye dhibaato amni baa ka jirta, dhibaatooyin waxaa ka jirta saami qaybsi oo dadku ay isku haystaan, qabaa'ilka hadda ay isugu soo hareen oo ahayd Awdal, reer Awdal State iyo ayagu laftirkooda oo qoladan hadda Isaaqa ah laftirkooda saami qaybsi problem baa ka dhexeeya, isla Isaaqa laftirkiisa saami qaybsi dhibaato ka jirta. Marka runtii dadkoo dhanna waa saas. Marka tan ayada u taalo ayaga u taala waxaa wacan in xaliyaan. Tan aan u soo laabto Soomaaliya. Soomaaliya haddaysan Somaliland aysan fasixin oo ay dhihin annagu dadka waxay naga yihiin fasax, waxa weeye weligeeda adduunka ma dhicinba yani wadankii uu ka go'ayey aysan raali ka ahayn ama aysan haddii la kura fasaxayn oo aqoonsi la siiyo oo qasab ama xoog lagu aqoonsiiyo ma jirto. Inta kale waxaysan ogeyn AU ama African Unionta waddan inay ku soo biiraan caqabad kale ku tahay ayaga laftirkooda, IGAD laftirkooda caqabad kale horley ku tahay.
Suudaan baa wax badan uu adduunka ka bartay. Suudaan hadda mar dhow waa la aqoonsaday. Waxaa la maleynayay inuu arrintaa uu xalinayo dagaaladii hadduu la kuuraya soo jireenka ahaa. Waa aragteen xaaladday maanta ku sugan tahay, waaba kasii dartayba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka Ha, insha Allah, waa mahadsantihin.
Maasha Allah. Sucaaday soo dhawow intaana Yoonis siin, bal Sucaad soo dhawow, guddoomiye.
طيب، asalaamu calaykum Radio One iyo one dhegeystayaasha, waan islaama kulligeen. May waxaan rabay inaan dhaho yani Larry Andrews, waxaa ku dhahaa ambassadorkii hore oo Soomaaliya, waraaqdii oo soo qoray runtii waxay caddaynaysaa, moogtahay, yani the realityga oo ama yani xaqiiqda oo mataqaana oo jirta oo dadka inuu xasuusiyo ay noqotay. Hadda retired waaye, laakiin dadka daa waxaa maqlaa qof dhahayo waxba ma ahan. Marka Larry Andre mataqaana hadaa taariikhdiisa taqaanid, yani waxa waaye career diplomat waaye oo ilaa iyo 1990kii Soomaaliya intaysanba eeba dumin ayuu mataqaana diplomatic ku jiray. Saddex waxaan ku dhahaa wadamada oo kasoo shaqeyna waa Djibouti iyo mataqaana Mauritania. Marka Africa uu ka ahaaba, marka si fiican u yaqaana the region, waana mataqaanaa ii sheeg wuxuu ka mid yahay seniorka foreign serviceka oo America ka mid yahay. Marka dadka
Waa biggest advisorska xataa inta madaxweyne soo martay.
Ha, marka waxaa waaye iyaga waxay qabaan, maogtahay, senior foreign serviceka waxaa waaye waxay leeyihiin ranking ay leeyihiin oo sidii militariga camal, ma fahamtay, oo waxa waaye executive order ba kusoo baxdaba oo mataqaanaa oo dadka laga wareysto, yani wadamada oo mataqaana markaas loo diro diplomatic, waxaa waaye dadka laga wareysto waaye oo mataqaana oo aad loo qadariyo magaciisiisa wuxuu wuxuu sheego.
Raadiyo raalli ahaa baayo raadiyobow idejiye dad soo saar, dad ay soo qaba ku dhawaayeyso.
Waaya, mahadsanid.
Wadaa waa mashquulsanaya aniga ahay.
Ha, marka dadka badankooda yani waxyaaba aysan ogeynaa jiro oo yani Maraykanka iyo inuu waraaqdan ay u socotay ay u eg tahay. Maxaa yeelay wuxuu hadalkuu yiri oo meesha ku qoran waxaa waaye oo dadka mataqaana aysan meeshan gareynin saan u dhegeysanaya. Wuxuu yiri haddii mataqaana Somaliland oo la aqoonsado, yani waxay caqabad waxaa yani dembi laga gelaya, ma garanaysaa, Somaliland dariska kale. Ereyga isticmaala fiiriya oo raba yani oo unionka oo ku qanacsan, ma fahmaysaa? Kalama saarsaarin oo ma dhihin Laascaanood iyo hebelo iyo ma dhihin. Wuxuu yiri Somalilanderka oo yani raba inay go'aan waxaa ka hor imaanaya Somaliland dariska oo rabo unionka. Marka ereygaasna waa hadal weyn waaye. Marka dadka ma aqaana say uga garab martay. Aniga shakhsi ahaan markaan fikirkayga ka hadlo, Somaliland mataqaana qof hadaa wuxuu dhahay waqtigay waxay lahayd fursad, weligeedba fursad ma lahayn. Meeshaasaan taaganahay. Maxaa yeelay haddii la aqoonsanayo qabiil, yani waxay albaabka u fureysaa qabiilada kalena in la aqoonsado. Waa kow waay taas. Number two, wadan muslin ah in la kala gooyo oo mataqaanaa faa'iidaday u tahay maxay tahay? Maxaa ku dhaha America ama Westernka ama UK, yani maxay faa'iidaday u tahay, maxay tahay in wadan muslin ah laba laga dhigo oo la badiyo? Yani faa'iidaday u tahay maxay tahay? Dadka waxyaabahaas kama fiirinayaan. Marka markii horaaba ee Britishka ee mataqaanaa ee coloniga markay imaanaysa, markay colonizerka markuu imaanayay, yani heshiis waxay la saxiixdeen qabiilay la saxiixdeen ee lama saxiixanin dad oo hal meel iska soo wada jeedo wax rabo kaalaya kulligiin ma dhihin. Qabiil qabiil wuxuu ugu tegay weliba habro habro iyo mataqaanaa Warsangeli inta, mataqaanaa ii sheeg Ciise inta, mataqaanaa Gadabuursi inta. Maysan jirin mataqaanaa wax la yiraahdo Somaliland asaa ka dhigay, maadaama administration oo ahayd howdka administration ay ahayd. Marka waxaan dhan waxay ku imaadeenba mataqaanaa soo Muqdishaa burbursan, Muqdishaa burbursan, way gubanaysaa. Therefore waxaa la rabaa alternative oo wadankan oo mataqaanaa oo ii sheeg wax socodsiin karo. Argumentiga oo mataqaanaa oo hadda intaan la soo waday saasay ahayd. Laakiin the reality waxay tahay dadka maanta Somaliland madaxweynaha ka ah ama hogaanka u ah, they know inaynan weligood aan la aqoonsanaynin. This is moogta wax oo qof wax loo sheegaya maanta wax laga gedi karana ma laha. Adduunka warbixin fiican oo ka haysta Soomaaliya, faylasha Soomaaliya way yaalaan, taariikhda Soomaaliya way taalaa, waa la ogyahay qabiil inuu rabo inuu go'o. Marka qabiilna ma go'i karo, Because horta number one muslimaaba tahay. Horta haddaa yacni wadan krishtaan oo ama qabiil krishtaan ahaan lahayd, waa laga yaabaa in oo mataqaana oo la dhaho maadaama mataqaana persecution diinta inay lagugu mataqaana gumaadayo, mataqaana in oo markaas ay dood meeshaas ay ka imaato waa laga yaabaa. Laakiin haddaa muslim muslim ka go'aayo oo wax la siinaayo oo si gaar lagugu fiirinayo ama adiga aa special tahay, ma tihid special. Ninka cadaanka kula hadlaayan wuu ogyahay, adigana waa og tahay. Marka dadka oo dhibaatada ku dhacaysana waxay tahay dadka laga dhaadhiciyey inay wadan noqon karaan oo qabiil ah. Marka taasina waxa waaye mataqaana delusion aa la dhahaa. Waxa waaye ha lagu soo noqdo reality, ha lagu soo noqdo. Qabiil ma la aqoonsanayo, wadanna ma noqonayo, because meesha xuduudaha la sheeganayo maanta waqooyi bari ayaa soo afjartay xuduud la sheegto dambe oo ama oo dadkan dooda ka dhiganayo xuduudda way soo dhamaatay arrintaas. Wax xuduud la yiraahdo ma jirto. Soomaaliyana waa Soomaaliya, marka qabiilna lama aqoonsanayo meeshaasaan taagana. Larry Andrena waa nin la dhegeysto oo career diplomat ah oo mataqaana second star, waxa waa general oo la mid yahay oo mataqaana ii sheeg in terms of mataqaana foreign affairs. Marka intaas wani salaama salaam.
Maasha Allah, maasha Allah. Waryoonis uu soo dhawow inta aanan dan qaran siin.
Waan dhawahay, waan dhawahay. Idinkii horta idinla kaftama reer koonfureedka aad bay isugu kufinayaan mogta hadalka, adiguna waad macaansanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad qadiyada kale kaasoo horjeeda aadan, waa inaad karti u yeelataa inaad dhegaysan karto wax kaasoo horjeeda mogta. Mar haddaad dood laga hadlayo, dooduna ay xusayso Somaliland. Marka hore waxaan ku bilaabayaa gabadhu waxay tiri qabiil. Horta dadka dunida oo dhan baa qabiila, wax qabiil aan qabiil ahayn maba jiro, waayo qabaa'ila litacaarafu yidhi Ilaahay. Iminka Xamar dadka jooga waa Hawiye, madaxweynaha Soomaaliya waa Hawiye. Hawiye qabiil dowlad ma noqon karo haddaan ku idhaahdo imadaarood, qabaa'ilada kale waxba lama siiyo. Adigu horta taada haddaad arki weydo oo meel kale ay ku muuqato mushkiladeeday leedahay. Waxaad tiri Somaliland lama aqoonsanayo. Already Somaliland waa la aqoonsan yahay, waa iyadaa is aqoonsan, calan bay leedahay, lacag bay leedahay, ciidan bay leedahay, dalkeeday maamulataa, madaxweynahaaguma iman karo. Adduunkuna waa interest. Hadday dowladda Maraykanka interest Somaliland ka soo galo, kuma soo marayso adiga. Anigu garan maayo waxaan Soomaaliya ugu darsado oo Somaliland ka tanaasulo oo aan ku idhaahdo waa ila midoobaya. Midnimada macnaheeda way fara badanta. Iminka European Unionka oo kale midnimaa ka dhaxaysa, laakiin waxaagu waxa weeye waxa dowlad anaa ku maamulaya miya oo anaa Xamar baan kaaga talinaya oo Somaliland ma jirto. Taa wax horta haddii la aqoonsan waayo 1000-ka sane ee soo socda, anaa iminka idiin sheegaya dadka Soomaaliya ka soo jeeda, 1000-ka sane ee soo socda haddii lala aqoonsan waayo, waxaa ka sii fog inaan Soomaaliya ku biirno annagoo ka tanaasulayna qarannimadayada, taariikhdayada. Laba dal oo isku tegay bayna. Soomaaliya fursado badan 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 bay ku lumin, qarannimadeeda inay ku lumisa khatar ah Somaliland daba socodkeeda. Waana islaamaya nimaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. War dan qaran Samatar sug, Samatar sug, dad baa kaa soo horeeyay. Dan qaran deeqoy soo dhawow.
Ku salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay. Wallahi aniga horta horeete meeshan disappointment weyna ummadan haysato oo waqooyiga. Marka wax badan been waa isku wada sheegaan, laakiin waxaa fiican marmarka qaarkood si realistic inay u hadlaan. Ani maba arkaba qof iyaga ka mid ah oo si realistic u hadlayo oo runta dhabaheeda raacayo. Marka horta horeete ninkan oo formal maxaa ahay ambassadorka, wallahi wuu ogyahay because Soomaali taariikhdeeda ogyahay, ma fahamtay? He knows meeshan waxa ka imaanaya. Dadkii dalka lahayn inay joogaan iyagoo weliba soo taagan ilaa waagii horeet iyagoo daciif ahay wax kasta iska dhici jireen, haddana wadankaas qof taaka ka qaadi karo inaysan jirin way ogyihiin. Kala go'aana kuu soo haray, kala go'aan mareeto ka hadalnay, absolutely maba dhaceyso. Maanta Soomaaliya waa madax bannaan tahay, wadan oo United Nations u taliya ma aha, chapter 7 kuma jirto. Therefore iyagaa ka tashanaya arrimahooda, haddii kala go'aysa ama haddii kaleeto iyagaa laga weydiinaa. Wax dadka gaalada way ogyihiin xataa, ma fahamtay? Hadda waxaan subliminal warning ah waxaa jira oo propaganda ah ee la sii tuuranayo ka imaatayna nimankan koofi gaabta ah, rabaan inay ku loobigareeyaan. Anay andhaxaas waxaan maqlayay horta horeete back in the times nimankan markay intaysan qabsanin ee Palestine waxaa la dhihi jiray intay idin dejinaa kuwan Yurubka laga abuurayo oo magacooda muxuu ahaay, yuhuud kusheega ah, yuhuud radhaba xataa ma aha. Marka Zioniska waxaa la dhahay ma ka sameynaa Uganda iyo meelahaas? Mayay dheheen. Hadda waxaa socota arrin ah Inay degi karin, ay ku noolaan karin gobolkaas way ogyihiin. Yuhuudda waa la fahamsan yahay inay cariiri ku jiraan, ay qaati bilaahi taagan yihiin, aysan iska dhici karin nimankaaneeto maaragtay, inkastoo kuwan.